Saaxiibyaalow, Sharma Boy weydiiyo. Sharma Boy waxaa ii weydiiseen Cadnaan Model was good.
Waza wakukeena yaza 100 xabaa samayn karaa, 99,000 oo hees ah hal habeen samayn karaa oo noocaas ah. Waxaase aan iila imaanaysiin waza wakuka waza 100 maraa dhihi karaa. Waxaas waa ku soo celi karaa habeenkii maalin sideed. Ma idiin soo sameeya heesa noocaas bartiin? Ma idiin soo sameeyaa noocaas? Ma ku haysatiin? 280,000 xabaa hal habeen sameyn karaa noocaas. Xagga waa ka baxay, waza waa kaa wate, waa kaa waza iska iska. War dadkaa wax ka dhacdhacayaa la rabaa, brother.
Muuqaalkan ayaa saacadihii ayna kasoo gudubnayey si gaara 10kii saaca ugu dambeysay baraha bulshada si weyn u haystaa. Muuqaalkan Sharma Boy ayaa iska leh. Sharma Boy waxay ishayaan waqti xaadirkan fanaanka la yiraahdo Wisb. Wisb fankii markuu ku fashilmay oo arrimaha fanka ay u socon waayaan, hees kasta uu soo qaadayna ay socon waasay, wuxuu bilaabay dharaama kale oo hor leh in fanaaniintii Soomaaliyeed qaar ka mid ah la samcad dilo, in la yiraahdo fanaan hebel oo superstar ah inuu dhaho waa qoomuluud, waa micnaha nin isla markaana qoomuluud ah, hebel ma garanaysa oo fanaan ahaa waa qoomuluud, waxyaa noocaas oo kaleeta ah. Wuxuu soo riixay foostidii ugu weyneed abid. Wuxuu ku been abuurtay fanaaniin aada u tiro badan. Kolley Rabbi subxaana wa tacaala baa garanay waxa jiro. Ninkaasi wuxuu yidhi fanaaniinta qaar ka mid ah aniga hubo oo u dhaaran karaa, qaar ka midnana waa maqle. Soo marka waxaa maqasha ama lagu sheegay qof laguma xukmin karo. Taa ayada ah waa qalad wiilkaasi u geystay, taa ayada ah waa gaf isla markaana wiilkaa u geystay. Okay, Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy, fanaanka rapperka ah, asagu arrintan halku kasoo galay? Isagu waxyaalahaas laguma tilmaamin, laakiin wiil ay walaalo yihiin oo ay saaxiib yihiin oo la yidhaha Cadnaan Model ayaa waxaa lagu yidhi ninkaasuu la degan u haystaa. Dee markii yidhaha ninkaasaa iska haystaa, waa fahmi kartaa ninkaa asaga naftiis muxuu noqon karaa. War kan wax qaniisaya, kan la qaniisaya maxay noqon karaan? Soo Sharma dagaalkan halkaasuu kasoo galay. Waxaan rabaa Soomaalida ama zamankan aan ku jirno waxyaalaha socdo runtii waxyaalo ugub ah oo weli geyga Soomaaliya aan ka dhici jiray. Walaalayaal, waxaan aragnay in daliil aada u foolxun waddankeenna ay mar kasta ka dhacaan. Waxaan aragnay wiil Soomaaliyeed hooyadii gowracay. Way dhacday caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland bay ka dhacday, magaalada Kismaayo. Somaliland gaar ahaan gobolka Cayn waxaa ka dhacday in laba odayaal ah, ninna wuxuu jiray 40 iyo dhowr sano, ninna 55 sano ayuu jiray. Labadaa nin ee da-da ku jiro waxay go-aan ku gaareen wada hadal ama wadatashi ay yeesheen hooyadood oo guriga joogtay inay dilaan, hooyadood oo guriga joogtay inay dilaan. Iyagaa ku heshiiyeen hooyadii inay dilaan bay ku heshiiyeen. Hooyadii bay qabteen, way dileen, dabeetna intay qaadeen bay soo aaseen meydkeedii. Way dhacday, waa dhacdo ugub ah. Waxaa dhacday oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacday in nin xaaskiisa uur la dilay, in nin aabihii dilay, isla Muqdisho ka dhacday. Waxyaalo tiro badan oo runtii la yaab leh ayaa geygana ka dhacayo. Haatanna waxaan arkaynaa dhalinyar Soomaaliyeed oo diin Islaam ka baxeen oo diimo kala qaateen oo guruubi u furan yihiin oo TikTok ka hadlayaan oo ku haya waan gaalownay baa aragnay. Waxyaala runtii aan dhici jirno ugub ah weeyaan. Haatan waxaa soo socotaa amaba labadaaba qorshe ah in dhallaankeeni, da-yarteeni haatan ku jiray da-da qaangaarka in la baro dhaqamo islamarkaana aada u foolxun sida qoomuluudnimo iyo wax la xiriira, in looga sheekeeyo. Waxa markii lagaga sheekeeyo oo la yidhaahdo wax qoomuluud ahaa jira, wax sin baa jira, markii lagaga sheekeeyo dee dhagahadaa la qabsanayaan. Markii dhagahada la qabsadaan marka dambe maxaa dhacayo? Ficilki waa imaanayo. So marka waxaa weeyaan si cad baa nagula soo duulay. Hadaa maanta aniga xogtaa ka hadloo dhaha sin weeyaan, inkastoo barnaamijyada aan sameeyo ay u badan yihin wacdigelin, haddana saasoo ay tahay waa lagula dagaalamaya.
Dhowr maalmood ka hor halkan waxaan ka baahiyey muuqaal uu leeyahay Sheekh Ibraahim, daacigi weynaa, ninkii gaalada baadiriinta la doodi jiray ee gaalada soo islaamin jiray ayaa la xiray, isagoo la bahdilay, gacmaha ka xiran, la jirdilay uu muuqaal soo dubay. Xalay ugu dambeysay live buu ku jiray. Ninkaasi wadaadka ah wuxuu ka hadlay in la xiray oo la dulminayo oo la dilayo. Ilkihii baa laga daadiyey, oo xitaa muuqaal ahaan markii la fiiriyo waxaa la war ninkan madaroogu sheekan isticmaalaa maya, ilkaha korontaa looga qabtay, waa la dhibaateeyey. Waxa loo dilayna waa diinta Islaamka. Waxyaalaha uu ka hadlo waxa weeyaan dacwada ayuu fidiyaa, saasaa loo dilaa, loo ugaarsanay, waxaasaan loo xiraya. So marka waxaa ogaan kartaa marka ayada ah in diinteena Islaamka lagu soo duulay, xag markii loo eega dhaqanka in lagu soo duulo. Haddii aan Soomaali nahay, diinteenii dhaqankeena waa isku mid. Sida saxda ah, dhaqankeena Soomaaliyeed ee suban wuxuu ku suntan yahay diinta Islaamka. Wax diinta Islaamka aan waafaqsaneyn dhaqankeena ma waafaqsano. So marka in arrinta ayada aan ka hadalno oo u dhimano oo runtii loo dhibaatay meesha ay ku jirtaa. Waxaa marka le waxa weeyaan, walaalayaalo, waxaa ceeb ah in maanta adigoo geyga Soomaali laga garanayo, ama fanaan aho ama TikToker isko ama YouTuber aho, maanta qof oo runtii dunida micnaha saameyn ku leh oo la garanayo, si gaar waliba Soomaalida geyga Soomaali laga garanayo, in maanta lagu caayaa hebel qoomuluudnimo la shaqeeya iyo waxaas u ololaya, wax ceeb ah. Waxaa loo baahnaa inaan haddaan nahay Soomaali aan ka midaysannahay la dagaalanka waxyaalahaas anshax xun. Hadda nin waxaa la dilay Yuhuud ah dalka Maraykanka. Ninkaasi la dilay wuxuu ahaa saaxiibka Trump. Waxaa kaloo la sheegay ninkaas inuu ahaa nin cusri ah oo aada u neceb Islaamka. Laakiinse hal arrin baa ninkaas uu sababsaday. Waxyaalaha uu sababsaday waxaa ka mid ah, ninkaa waxaa la yidhi wuxuu necbanaa oo kasoo horjooday jinsiyadda, waxa la yidhahda in qof qof kale, macnaha nin rag in rag u tago, dhaqamada xun ee qaniisnimadii waxyaalahaas buu ka hor imaansanaa baa la yidhi. So marka waxyaalaha haatan uu sababsaday taasaa u sabab ah ee loo dilay ama loo shirqoolay. Gaalka aragtay ee Yuhuudka ahaa ee madaxweynaha saaxiibka lahaa ee saameynta lahaa, kolley awood kale ma lahan, laakiin xag markii loo eego isaga wuxuu isku malaynayay inuu awood leeyahay, laakiin awoodda waa awood Alla subxaana wa tacaala. Ninkaasi cabsi kale muusan qabin, waa lagu dhibaateyn doonaa ee qof baa ku dhibaateyn doonaa muusan qabin. Laakiin haddana maxaa lagu sameeyey? Waa wax laga soo shaqeey weeyaan in sidaa lagu sameeyo, la shirqoolo, in macnaha lagu dilo, waa qarsho laga soo shaqeey weeyaan. So marka waxyaalahaasaa jira. Qofka waxaa ka hadla runta sheegin waa lala dagaalamaya. Dhaqamada noocaas oo kaleetana waxa la fiirsan kara ma ahan. Soomaali Maxamed, qof kasta oo aa u aragtaan in wax noocaas u wado, dee qofkaas la dagaalama saan u cirib tirno. Intaasaan runtii muuqaalkan kusoo gabagayn arrinta uga hadlayay. Waxaa iga xusuusin ah, haddii ay tahay daawada marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo birto. Waa channelka adiga kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad rujugtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.